Cabdiraxmaan oo geeskayga jooga ayaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo iska tuuray. Kadib waxaa ku xigsaday Xuseen, anaa ugu dambeeyey oo gaariga ka degay.
Baabuurka kontaroolku lumiyey, meeloo madaxa la galay. Saas oo baabuurku u istaagay, saddex qofaa ka degatay, saddexda qofood waa carareen.
Xabadda waa aragtaan meesha ay ka soo baxayso, halkaas waa aragtaan.
Gaariga meelo kala duwan may ugu dhaceen xabadaha mise hal meelay ka soo galeen?
Gaariga labada xabad ka xasuusta, xabadna ilbaabka hore oo miyaaradda hore marxuumka dishay ka soo gashay, xabadna midda aniga Abuukar fadhinay ka soo gashay oo dhabarkeena martay.
Qoriga soo qabadaan isdhaha reeshada fartay gashay, qorigana waa furnaaba.
Ugu yaraanna saddex xaba ah baa hal mar waxay dhaheen qarrib. Markaasaa inta qaarkeenna waxaa dhahnay, war nimankii waa isdileen.
Aniga maalinka falka oo dhacayay macnaha xaafaddeedan ka imaaday. Xaafaddeeda markaa ka imaaday laamigaan soo aaday, waa labisnaa, magaaladan u socday. Ninkan saaxiibkaya ii yeeray, wuxuu yidhi niyo xaaladdan ugu xumey macnaha maqaayadan maqaayadii galna waa soo wada qadeynay.
Yaa waa saaxiibkaa?
Ninkan Xasan Cabdulle.
Aha.
Maqaayadii aan kasoo wada qadeynay, aniga inaa baxaan rabaan dhahay, meel oo shaleemada agteeda oo dhahay meeshaan fariisanayna waxaan ku sugaa camal. Meeshii haddana qado kale ku cunnay. Isagaa marka shaleemada noo celiyay. Marka qoriga marka oo hadda waa dhacalaa, qoriga dhankayga uu soo xigay, qorigana waa furnaa, ma fahanta? Ninkaan shaqaan galaya qoriga iisoo qabo ay dhahay. Ya qoriga inuu furan yahay, inay xabad dhuuntiisa jirto ani intaba ma ogeen. Qoriga inaan qabsadana qofku ma taagin, istaag istaag ma dhihin aniga. Meesha kaamira leedaha waa la fiiri karaa. Ninka dhimanayana aniga wax aqoon uma lihi, ma fahanta? Oo aqoon uma lihiba aniga nin walaalkay marxuum maanta inaan dilo macnaha dantii uu kalifay ma dan kale ma jirto.
See u dhaceen marka? See muxuu dhintay? See u qoriga ma taaba? Intee ka taabatay qoriga? See u taabatay?
Qoriga aniga macnaha reeshada fartay gashay, qoriga soo qabadaan isdhaha reeshada fartay gashay, qorigana waa furnaaba. Asaga intuu iga taagnaa ani intaa taagnaa, qoriga marka dhankayga soo xigay, iisoo dhiib oo dhahay saaxiibkay. U dhiibaan isdhahay marka shaqaa macnaha gel rabaa oo dhahay caddow iisoo dhiib. Saas laaldigeeda ugu dhiibay.
Ma qof ka midna dhex taagnaaya qofka dhintay?
May, qofka macnaha dhintay waddada maraa baawur wata.
Ee. Intaada wax ka codsan waxaa horta intee ka imaateen adigii saaxiibka? Halkee ka imaateen?
Aniga ninkaan maqaayada ka iman.
Intee magaalada maxaa qabanayseen?
Maqaayad macnaha meesha oo macnaha falka dhacay shaleemada agteeda maqaayad ku taala ka iman aniga asi.
Aa ka imaateen?
Haa.
Ka hor subaxii horena?
Subax hore aniga isaga hal mar aan is aragnay anoo xaafadeeda kasoo baxaayo.
Mhm.
Waxaa igu dhahay guri lisaaya ka tagi doonanaa aan lacag ka soo qaadanaa.
Mhm.
Asoo dhar shacab wato. Saa ku yiri khayr aa ku rajeynaa, xaafadeeda ku laabto ani markaas.
Ka tegan waxuu ahay?
Guri lisaaya lacag ka soo qaadanaa ugu dhahay.
Aha.
Dhar shacab uu wato markaas.
Aha. Adi ciidanka dhexdiisa maxaa ka qabataa?
Ani markii uu imaado baanoo laamiga maraayo macnaha magaalada u socda, ninkaan ay soo leexiyay macnaha. Oo ii yeeray.
Waa dhegeysta doodiisa.
Maxaa kaala dhexeeya caddaade?
Aniga shaqada waqtigaa fuul lahay waxyaraa iga harsanayd, waa soo wada qadeen aniga asaga iyo rag oo markhaatiyaasha ka mid ah. Shaqadeeda isku diyaarinaya, waa soo baxay, jagboontigaa imaaday, qoriga saambaaggaa saartay, dariiska oo ciidanka oo ii dhaqnaa markaas inaan ku libista aan rabay aa sii diyaarsaday. Anigoo gashanayo ii imaaday, waa isla socnaba, asaga waa daba taagnaaba. Aniga foorarka aan fooraray oo dharka aan gashanayo, qoriga ammaankiisoo la furaa maqle. Markii aan maqlo waxaan ku dhahaa qoriga ammaankiisa xir, waayahoy igu dhaha. Lugta surwaalka kale markaan gashanayo oo kor u soo kacana, qorigoo sii dhacaya arkaba oo gadaasheeda ku dhacaba. Kadibna xabadaha ka dhaceen qoriga, haddoo dhac maadaama oo dhaca qoriga xabadaha ka dhaceen, meeshana gaariyaa maraya. Daqiiqada kadib dad ordaa noo yimideen oo dhahayo gaariga qof wato oo marxuuna meesha yaallo, xabadihii hadda dhaceenna waaye. Waa soo baxnay, waa imaanay, gaarigaa fiirinay. Aniga ma dhaqaaqin, asagana ma dhaqaaqin. Qorigana waxaa iska lahaa Ismaaciil. Qorigeyga meeshuu ku xareysnaa istoorka, maadaama hore oo amar u baxay qorigaa la qaadan la dhahay, qorigeyga maba qaadi jirinba aniga. Qorigeyga haddii aan waayo qorigiisa oo ii dhiibi jiray Ismaaciil. Saasay wax u dhaceen guddoomiye.
Xabadda maxaa loo riday?
Xabadda ma sababteeda ma garan karo.
Qof ka dhintay meesha muu maraya?
Meeshuu marayaa.
Ma la hubiyey?
Waa gaariga waa soo maray habraaca.
Marka maxaa keenay in xabadda laga daba tuuro?
Maya, xabad lagama taba tuuran, macnaha anaga habraaca gaariga meesha baarista oo ku soo marayo meel ka dambeedaa joognaa oo difaaca ciidanka.
Mhm. Yaa keenay kontaroolka meesha? Qofkan askari miya cadde?
Ma ahan, asgarmaroodu waayo oo meesha aniga markaa jagboontiga liisoo bedelayo cadda meesha uu joogo meeshaa isku barna, aniga isku xaafadna ma ahayn, jagboontigaa ku bartay.
Mhm. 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 Eedeysanaha kale ee adiga isku ciidan ma tihin?
Maya.
Maxaa qoryaha idin kala bedela marka?
Qoryaha waxaa noo kala bedelay aniga xaafadeedu waa fogtahay, Shibis waaye, meeshana Hurwaay waaye, qoryaha la iska qaadaa. Saas la ag jeedad qorigeyga waxaa dhigtaa Ismaaciila u dhiibi jiray. Jagboontiga u imaaday subaxda markaa shaqada soo gelaya, asaga iyo Ismaaciila isla fadhiyeen meesha geedka hoostiisa isku la fadhiyeen, meeshaa u imaadaba.
Anigana meesha guddoomiyaha oo guddoomiye laameedka meesha ka shaqeeyo jigboontiga soo maraa mar walbo, macnaha meeshaan aadaya, macnaha waana horare hal ii raaco nagu dhihi jiray. Aniga asgarinaba sugudoona doortay oona yirina keena saaxiibayaalo, meeshaan aadaya, meeshan waa halis, wax qorayna ma wato, inay caawidinaan iga rabaa. Weliba dad lasoo qabaa eed macnaha oo degmada ee asaga ku amartay.
Katiguna muxuu ahaa?
Katikatiga la sheegaya. Katikatiga la sheegaya wax kama jiraan, wax aan ka qaatana ma laha. Caawina ahay ninkaas saaxiibkeena caawinaya.
Adigana nestaada maxaa la yidhaha?
Xastram.
Trump muxuu ahay?
Waa Misr gaal ii bixiyey.
Sabab?
Waa talyaaniga ahay oo jigboonti danwadaagta ku yaala, waqtigaasaa la ii bixiyey 19-ka.
Sabab?
Ma sheegi karo walaa taliya.
May, maxaa lagugu bixiyey magac? Ma qofka ku maado?
Aa.
Sabab ku maado maho?
Aa.
Maxaa lagugu bixiyey magaca, maxaa?
Waqtiga oo kala wareega oo laamiyada ay ahaa jireen danwadaagtaa ku qornay, talyaaniga ka ahay. Meesha waxaana lagu amray in waddada la xiro oo wax dhaqdhaqaaqana aan la sameyn. Marka gaarida aan celina waxaa ku jirta qof dumar oo meesha ku dhashay, marka saas awgeeda lagu bixiyey.
Marka maxaa magacan iyo maxaa iska gala shaqadaas?
Waa laigu naanaysa, ma taliyaha keena ma aqaan laakiin.
Ma dabeecadda?
Ma sheegi kari taliya, ma ahan dabeecadda, ma ahan. Macnaha qaabka amar ku qaatay kabacdi wuxuu igu dhahay waxaa laga rabay qof dhaawaca ama qof macnaha xaaladaas oo kale ku jiro inaad sii deydaan. Amarka aa qaadato waxna waa la qaataa, waxna waa laga tagaa macnaha. Anigana amarkii aa ku dhaqaaqay, intaasay ku timid.
Marka magaca asalkiisa tuu ka yimid mataqaana?
Magacana asalkiisa wuxuu ka yimiday madaxweyne Trump oo ahay.
Maxaa maxkamad ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa aniga Cadde markaan baranayo isku xaafad ma ahayn. Jagboontiga ku barta 2021-da lagu qoray jagboontiga, asagoo joogo oo askarta iga horeedana saaxiib la ah, anigana meeshaa isku baranay. Waayo askarta dhan qof ay saaxiib la tahay aniga cadow kama dhigan karo macnaha. Saraakiishana way ka ogeen, sargaal weli igala hadla malaha, macnaha xeradan qof soo geli kara male idhahay, maadaama dadka dhan aniga iga horreeyey ee saas u shaqaynayeen, qaabkay u shaqaynayeen la shaqeeyey, qaab ka bedelana shaqadeeda ulama imaan meesha.
Maanduuriyo cabiyaha lagu dhahay.
Wax ka jiraan male, waa asagaa macnaha waxaa igu dhaha baaraha igu dhaha hadalkaas.
Qoriga udhiib yaa ku dhahdaa ugu timid meesha Cadde?
Maya, qor u dhiib cid idhahda male. Qorigeygana asaga uma dhiibin. Qorigeyga waxaa saartay saambaagga. Saambaaggana suuq maahan, xaafadna maahan, waa meesha aniga oo ciidanka ay leeyihiin. Saas awgeed iyo amni ahaanteeda u dhigta maane, haddii gurigiistaa ee tahay ma dhigan lahayn, garabkiigaa ku haysan lahay. Maqaayadda waqtigaan ka imaahayna qorigeyga qoorta igu jiray, cid uma dhiibin, asaa ila socda uma dhiiban, kuma aaminin. Maqaayaddaa badar ka soo wada cunnay, jibboontigeyga imaaday, maadaama asgariga la rabo asagoo nadaafad leh inuu laamiga yimaado, dharkeygaa dhaqday oo ka dhex tira macnaha laamiga markaa tegaayo anigoo nadiif inaad tago.
Maadaama oo qoryaha inta badan aan isku dhiidhiibno, anoo shaqada saaran oo shaqaynayo Xasan ii imaaday, askari boola ila shaqaynaye. Xasan sidii aa qoriga ugu dhiibay, anigana shaqada waa ka degtay, askari kale shaqada ku wareejiyey. Waqti 6 saace ahayd askari markaa shaqada ku wareejiyey, duhuraa dugtay, geed meesha ku yaalo oo meesha wax ka dhacayaan ka dambeeyo aa iska seexday. Xabadihii aa ku soo kacay. Xabadihii markaa ku soo kacay waa soo dhaqaaqay. Askari kale oo nise ka mid ah oo meesha fadhiyey oo Calas la dhahaa wuxuu dhahay, waxaa maqlaya soo dhahay, xaa kuu geeyey caddow qoriga? Istaagga ag istaagay aan waxaa maqlay askarigii shaqada saarnaayo baabuurka soo hubiyey oo qaylinaayo, "Taliyow, taliyow, taliyow!" Waa soo cararay, baa ku taallaa, waa ku taallaa, way dhahay. Waa soo baxay, laamigaa soo istaagay, baabuurka kontaroolkoo lumiyey. Waddadana maalmo kahor roobaa ku da'ay, xoogaa jajabay ahayd. Baabuurka kontaroolkuu lumiyey, meeloo madaxa la galay. Saas oo baabuurka u istaagay, saddex qofaa ka degatay. Saddexda qofood waa carareen. Aniga iyo askariga markaas oo shaqa oo baabuurka soo hubiyaa ka daba qeylina oo istaaga, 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 waa istaageen. Waa u tagnay baabuurka, marxuumkaa dhex yaalay, saddex dadana banaankay taagnaayeen, mid dheg ka dhaawacan oo dhegta dhiigayso iyo madaxa mid bartaan madaxa dhiig yar ka socdo iyo mid caafimaad qabay ahaayeen. Waa soo laabtay, ninkaan caddaa qabtay, askarigaa ku wareejiyey, sii haayaan dhahay. Saraakiishii iga sarreysaa wacay, waa riboodgareeyey, falkaasaa meesha ka dhacaan dhahay, ogaada. Waa imaadeen, Markay imaadeenna waajibkeena guto, raggii labadoodana ku wareejiyey qorigana. Sarkaalkii booliska ahaa ee uu soo hormaray, waxaa uu soo hormaray taliyaha saldhigga degmada Heliwaa aa uu soo hormaray. Labada askariyaa ku wareejiyey, waa iga tegey, waa isoo laabiyey, qoriga i weydiiyey. Koodii wuxuu i weydiiyey qoriga askariga booliska keen oo dhahay, maadaama aan furyahaaye oo restoorkan ani ahay mas'uul ka ahay meesha. Waa baxay, qoriga askariga booliska uu soo bixiyey waa u dhiibay Xasan qorigiisa. Waa baxayey, waa iisoo laabayey. Kan ma ahane, waxaan u baahanoo dhahay qorigii oo falka lagu geystay, garabkii uu ku jiraa markaas qorigii falka lagu geystay. Qoriga falka lagu geystaa waa kanaan dhahay, keenoo dhahay. Qorigaas siduu u wareejiyey, waa iga tegey, baabuurkoo tagay, 5 daqiiqa camal oo iga maqnaa, waa isoo laabtay, adaa kuu baahan oo dhahay. Okay aan dhahay, shaqadaana wareejinaa, waa israacinaa. Askariga meesha joogaan shaqada uga dardaarmay, sidaan kusoo raacay, sidaan saldhig ku tagnay.
Adiga askarta meesha joogta ah?
Haa, jagboontigaas aa ku qornaa, anaa mas'uulka ahaa jagboontiga.
Wantiga kontaroolka mas'uul ka tahay?
Haa.
Askar kontaroolka ku qoran oo qoray la'aan ah ma jirto?
May.
Kulli qore haystaan?
Dhammaan askarta hore waa haystaan.
Maxaa loogu bedelaa marka? Maxaa keenaya in la isbedelo?
Mudan gudoomiye, horta shaqada meesha laga haayo ah shaqada jagboontiga waa shaqa la wada ogyahay, shaqo aad iyo aad u adag, sababtoo ah baabuurka markuu soo istaago afarta albaab, labada hore, labada dambe, lixda albaabaa loo furaa. Askariga waa inuu meel walbo baabuurka duleesho gacanta geliyo, jilba jabsado, hoos soo hubiyo. Marka baabuurka intaas lagu wareegsanaya, askariga markuu qoriga garabka ugu jiro oo saddex baabuur baaro, garabkaa galgo'ayo. Waxaa mastee askariga walaalkiisa ee markaas fadhiyo oo waardiyaha ka hayo inuu qoriga u dhibo si oo waajibkiisa si saxa ugu guto. Leanna marar qaar waxaa soo istaagayso 50 baabuur oo isdaba taal, askarigina 3 saacadood shaqada leeyahay. 3da saac askari ka bedelaya ma lahan waajibaadkiisa. 3da saac si waajibaadkiisa saxa ugu guto, cabaar markuu qoriga garabkiisa ku jiro oo garabka daalo, askariga markaas la shaqaynayay oo shaqa wadaag ay ahaayeen oo saacaddaas kula qoran oo qoriga oo u dhiibaa.
Goormee adiga lagu xiray?
Oo falkaan ah?
Isla maalintaas baa lagu xiray? Maya.
Ha, isla maalintaas falka markuu dhacay oo aan laba Axmed waa xareeyey, askarigaa u dhiibay, qolaa geeyey. Ninkaana askari kale boolis aan u dhiibay, waa ribood gareeyey. Saraakiisha markay imaatay, taliyaha waxaa uu soo horeeyey saldhigga Hurwaa, anaa gacanteeda ugu wareejiyey. Isla markaasaan hor ka raacay 10 daqiiqa gudaheeda. Adigana ku baahanaa soo bacay raac oo dhahay, sidaan ku raacay anigana, sidaasaan ku tagnay saldhigga Hurwaa.
Qorigaa goormee lagaa qaaday?
Qorigeyga waxaa laga qaaday labadooda markuu geeyo baabuurka soo geliyey oo iisoo laabtay taliyaha. Markuu iisoo laabtay wuxuu dhahay qoriga askariga booliska keen, furaha restoorka anaa haayo, anaa restoor ka mas'uulahay, qoryaashana anaa haayo. Marka qoriga Xasanna restoorka ku jiraa, ii sugaa dhaha. Marka waa dhaqaaqay, qoriga Xasanaa soo bixiyey, gacantaa ka saaray, oo iga dhaqaaqay. Baabuurka hortiisaa taagnay, asagana qaybta gadaal raggaa ku jireen u tagay. Waa iisoo laabay, wuxuu dhahay kan ma ahane, kii falka lagu geystay aaway? Kii falka lagu geystay waa kanaa garabkeyga ku jiraan dhahay. Hay keen, kanaa rabaa oo dhahay. Marka sidaa keygana ugu wareejiyey.
Isla markaasaa adin lagu xiray?
Ha, maya, waa ku wareejiyey qoriga oo wuxuu ii dhiibay oo kii Xasan qorigaa qaaday. Sargaalka oo waxaa taagnaayey dhame Macalin Aadan, Macalin Aadanaa ku wareejiyey qorigan, qoriga Xasan waaye, gacanta ku qabaan dhahay. Waa ku wareejiyey, waa soo laabtay, iisoo laabay dhahay. Markaa u laabtay wuxuu dhahay naraac, waxaan kaasoo qoqoraynaa. Okay aan dhahay, sidaa kusoo raacay, sidaa saldhig ku tagnay.
Adiga meesha mas'uul haddaa ka tahay?
Haa.
Wiilkan hadduu ciidan ka tirsanayn, maxaa meesha lagu hayaa?
100 mar la wadaagay saraakiisha, dhowr mar isqabsana, xataa maroo isku dhacnay. Waa qanaada dabeenka sheegaa. Saraakiishii iga sarreysay aan ku wareejiyey, waxaan ku dhahay meeshaan go'aankeeda qaata. Raggii inta badan meesha waa ka celiyey oo gacan kale ma jirin, askarta basaa imaa jirtay iyo askar kale oo jagboontiyo kale ku qoran oo macnaha taamkooda raaxada ku qaadanayeen.
Maxaa raaxay hay? Raaxad maxay tahay?
Macnaha nasashada, shaqo markay kasoo baxaan oo kale, meesha waa jiifkeeda weynaaye, dhinac nagala seexanaya. Jagboontiley haddaan nahay ama jagboonti haddaan joogno, daalkaan ugu badan, qorigana askariga walaalkee laamiga igala taagan waa u dhiibaa. Lanna maalinkaas aniga askarigii oo shaqada lahaayaa siiga iga ahaayo gacan ka jabay, anaa booskiisa buuxinaya, anaa shaqaynaya, anaa xoogaa shaqeeyo oo xoogaa daalana. Maxaa ii imaaday inta waxaa sitaraam oo qorigii aan u dhiibin, waxaa ii imaaday dhame Macalin Aadan oo kormeer ah. Maanta adaa taaganay? Ha, anaa taaganaa ku dhahay. Aawo askartii?
Askarigaa iga maqan, anaa booskiisa buuxinayo. Okay oo dhaa, waa iga tegey. Xoogaa kabacdi Xasan ii imaaday, iska daalnaay. Xasan sidii qorigay taliyo ii dhiiboo dhah, sidii aan qoriga ugu dhiibay.
Meeqa mara hore ugu dhiibtay?
Oo Xasana?
Aa.
Wallaahi tiro ma sheegi karo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.